Khudbadii salaadii Jimcaha ee maanta masjidka Huda ee magaalada Boorama, Sheekh Maxamed Siciid Saaweer waxa uu kaga hadlay xaaladda amniga ee dalka, waxaana uu tacsi u diray eheladii ay ka baxeen Allaha u naxariistay laba dhalinyaro ah oo dhowaan lagu dilay magaalada Hargeysa. Waxaana uu intan ku daray in loo baahan yahay inay shacabku isdejiyaan, islamarkaana ay ka fogaadaan mudaharaadada oo uu tilmaamay inay yihiin kuwa aanan xal wadin, loona baahan yahay in xukuumadda loo daba fadhiisto xalinta wixii mushkilad ah ee jira. Waxaana uu yidhi:
Nabadgelyada waxyaabaha waaye ku soo kordhay waayada waxaa ka mid ah shay marka ay dhacaan ummaddeenna waxa weeyaan dhacaan xagga xumaanta unbay dadku inta badan isku caawiyaan. Reer hebelnimadaa soo baxda ummadda bini aadanka waxa weeyaan dad bay wax ka dhinta wax ku dhacaan. Qoyska ay dhibaata ku dhacdo islaamka waa loo tacsiyadeeyaa, waa loo tacsiyadeeyaa, waa la isgarab taagaa. Qofka geeri ku timaado waa loo duceeyaa, inuu walaala leeyahay waa in la isgarab taago. Sidaa darteed baa had iyo goor qofkii janaasada raacaynaa oo qofka buka ambuuqanaynaa oo qofka soo aasaynaa, waa xasanaadka la helaya weeyaan. Oo weli walaalka waa loo tacsiyadeeyaa oo qof leeyahay qofka yani masiiba ku dhacday ilayne ninba marka baa ku dhacaysaaye, qofka loo tacsiyadeeyo oo laysku duceeyo weeyaan. Ma aha in laysku caawiyo xumaanta oo wax kale laga faafiyo maaha walaalayaal. Qof kasti oo meel ku dhinta oo bulshadeenna ka mid ah, ummaddeenna ka mid ah, waa laga naxaa. Waa ubadkeennii soo maaha? Waa ilmahaagii, kaaguu la mid yahay. Labada yare ina meel lagu dilay, muxuu Hargeysa lagu dilay ee dhallinyarta ahaa, waa dhallinyartanay ka mid ahaayeen, waa ubadkeennii weeyaan. Waa dad soo koraya oo noloshii u cusub tahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dembigooda kuwaa u dhaafo. Maxaa yeelay lama qofka waa loo duceeyaa, waa ubadkeennii buu la mid yahay. Waalid baa dhalay oo soo koriyey oo soo barbaadiyey oo meel soo gaadhsiiyey, gacan ka xaq darana way dishay. Waa dhibaato in qof lagu soo tabcay oo la soo koriyey oo waxba aan gelin in la dilo, waa waxyaaba laga naxa weeyaan. Qof kasti oo caqli lihi uu ka naxayaa oo Ilaahay wax ku abuuray, damiir ku abuuray, oo in yarun qalbigiisa iimaan ku jiro, waad nacaysaa. Fidmadaa qofna ma jeclaanayo, ma jeclaanayo. Waalidiinta ay ku dhacday baa dhibaataysan soo ma? Ilmahoogii la dilay, soo koriyeen, ay soo barbaadiyeen, wax soo bareen, noloshii cusub yahay qof yani waalidkaasaa dhibaata ku dhacday. Adigu iska soo qaad, waa la iska soo adoo kale baa la iska soo qaadaa. Walaalayaal, Ilaahay waxaan uga baryaynaa dadka waalidiinta ee dhibaatadaasi ku dhacday Ilaahay inuu qalbigooda adkaysiiyo, Ilahay qalbigooda ha adkeeyo, iyagana Ilaahay meel janno oo khayr la Ilaahay ha gaadhsiiyo, ha geliyo jannada Firdows alaclaa, Allah ha geliyo.
Sheekh Maxamed Siciid Saaweer isagoo hadalka sii wataayo waxa uu baaqu diray beelaha dhexe ee Somaliland, waxaana uu hoga tusaaleeyey baahida loo qabo inay ka fogaadaan tafaraaruqa, islamarkaana ka shaqeeyaan midnimada iyo sidii loo heli lahaa Somaliland la wada leeyahay, khayraadkeedana loo siman yahay. Waxaana uu tilmaamay Sheekh Maxamed Siciid Saaweer:
War in reere iscaayaan warbaahinteena ceeb bay ku tahay, in reere iscaayaan oo maalin kasti la daawado balaha bulshada ah. Yani anu waan dhegaystaa, waan eegaa moogta amoodin waa la socdaa, waan eegaa, waad yaabaysaa, ka naxaysaa, waad yaabaysaa waxay ku hadlayaan dad dhanoo isa soo taagayo reer uun leh. Waxaad moodaa innagu waa malaha waan buuxsanayoo meel baan gaadhno, malaha waa markii la dumayaan u malaynaya. Yacni dadku meel baa la gaadhay, waa la buuxsamay, waa la dhistay guryihii, magaalooyinka way camirmeen, haddana dad baa doonaya camiraaddaa inay dib u baabiyaan doonaya. Reer hebelnimadu waa waxa ina baabinaya weeyaan mogta. Reer hebelnimadu weliba reer hebelkii oo dee lasii balballaadhiyo, magacaan weyn loo sheegsheegay oo ballaadhan oo dee cajiib ah, habraa hadla mogta. Habraha minadar, subxaan Allah, habradda aynaan garanaynin, Habar Awal maxay tii kalahayd, Habar Jeclo, Habar Yoonis, war ma saddexdan ba dalka dega? Saddexdaa un baba shitaba meeshii aw Soomaalidii kale mogta. Habrahan waa maxay iminku soo baxay? War habruhu waa cajiib. War weligiiba minagaa maqli jirnay Saaq iyo Gadabursuun baa la yaqaanay iyo Ciise iyo ama Dir iyo Daaradun baa la odhan jiray. Waxaan habraha imka soo kacay maxay ahaayeen? Aaway odayaashii lagu sheegi jiray habraha? Islaantii mane odaygii aaway? Waa maxay habartu? Oday baa la sheegaa. Qur-aanku muxuu leeyahay? Udcuuhum, maxay qur-aan maxay? Udcuuhum liaabaa'ihim. Ree hebel baa oday baa la sheegaa, laakiin habrahani waa cajiib moogta. War habrahana waxaan leenahay, war Ilaahay ka baqa una nabadgeliye, dadku way daaleene. War dadku inay nastaan bay u baahan yihiin.
War in muxuu ahaa dadku muxuu ahaa inay imika la nastay, war imkaa la nabadgalay, war kuwan qabsadanaya bal ha yar qoyaan iska daaya. Imikuun bay qabsadeen iyaguna layna mogta, habraha kale iska daayaan, dadku wayna daawanayaan uun moogtay. Waayo habrahani waa kuwii sameeyey muxuu ahaa, iyagaa sameeyey bahasha, maxay jeegaantii bay sameeyeen, haddana waxbay sameeyeen. Waxa weeyaan halkii loo badan yahay un baa la raacaa. Waar habrahani waxa weeyaan dadka way rogeene. Waar dad badan oo Somaliland yaa jooga baa jiro, habrahan ku abtirsan baa jira oo nolosa inii daawanaya. War habrahana inaga daaye, war Ilaahay ha laga boqo, war waxa weeyaan diinteenna iyo dowladnimadeenna han ilaashano, war wadcigeenna aan ummadeenna aan u naxariisanno, war istikfaar ha la sameeyo, war roobka ha la baryo, roob baa loo baahan yahay. Ree hebelku ninunbaa haysta. Intaynan ku tukanayna masaajidka soo nin walba qabiilka ma dhalanin. Dee kuwan ree hebelni inanba saasan baa loo daawanaya, ree hebel unbaa laga warramaya. War nin kasti oo dawaaba wuxuu leeyahay haddaan dadteeda lihin waxbaa dhacaya unbuu leeyahay, waxbaa dhacaya. War waxba ma dhacayaane. War ummaddan cid baa muxuu ahaa doorateen, cid baad muxuu ahaa doorashadii dimuqraadiga la sheegayey cid baa heshay. Waar waxaa loo baahan yahay ciddaa heshay in la taageeraa loo baahan yahay. Waar kolba ninkii Ilaahay meeshaa uu geeyo ee nidaamkaa uu Ilaahay u qoro ee uu xaggiisa Ilaahay uga qore meeshaa taga, waar waa in la taageero weeyaan. Fawda inama wadayo, fawda inama wadayo, fawda inama wadayso. Ninkii wax dilayna haddii la mariyo shareecadda Islaamka, horta dilku inaga yaraan lahaa. Laakiin waxa weeye ninkii hore wax dilayba markuu jeelka joogo, war ninka wax dilay haddii lasoo qabto oo la dilo, waxa weeyaan dadku way kala badbaadi lahaayeen, waa la kala badbaadi lahaa. Walakum fi lqisaasi xayaat. Wallaahi marka nin dila haddii la dilo, ninka nin dila haddii la dilo oo uu og yahay, ninna nin ma dileen. Laakiin markuu og yahay kii hore oo jeelka iska joogo oo la raashiminayo, ka dambena wuxuu odhanaya dee hebelba uu dilo, uu xidhan yahay ilayne adiguna hadishid buu odhanaya. Laakiin marka la og yahay in la dilayo oo naftaa la raacinayo, wallaahi nina nin kuma xadgudbeen, ninna nin ma dileen, ninna nin meel muxuu ahaa uma galeen. Waar waxaa loo baahan yahay muxuu ahaa in xag aragtida fiican, in dhanka fiican in waxa laga eego. Waar in ceebaha muslimiinta alla asturo.